Xubnaha baarlamaanka, guddiga TPEC, aqoon-yahanka, gabdhaha, marti sharafta, dhammaan saxaafadda, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan halkaan jeclahay inaan uga mahad celiyo hay'adda PDRC oo inoo soo agaasintay inoona soo diyaarisay kulankeena maanta halkaan aynu ku leenahay oo aynu uga hadlayno fursadaha jira iyo challengeska jira ee ku aadan barnaamijka democratizationka ama doorashooyinka Puntland. Aada iyo aad ba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay inoo kugu soo diyaarisay, ugu martigelisay dadkan sharafta leh halkan maanta isugu yimid ee qaybaha kala duwan ka socda, ayadoo weliba xilligii bilowga ahaa aynu ku jirno. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan maanta isugu yimid ee na siiyey waktigooda inay nagala soo qaybgalaan madashan, oo ay ka mid yihiin wasiirada, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanka, oo ay ka mid tahay TPEC, oo ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ka mid yihiin UN. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Runtii sidii horey baa loo yiri oo PDRC intii iga horeysaba ay yidhaahdeen iyo UN kuba, madashani maanta waa madal muhiim u ah maaragtay rabitaankeena la xiriira inaan dalka ay ka dhacdo doorashooyin ku salaysan nidaamka dimuqraadiyadda haddii lahayn. Aada iyo aad baan waxaan runtii u arkaa inay jidho fursad ballaaran oo ku aadan maanta inaynu ka bixi karno, sida halkan ay PDRC ba ciwaankeena kugu soo dhigtay iyo wasaaradduba, inaynu ka bixi karno habkii soo jireenka ahaa ee ay ku dhici jireen doorashooyinka Puntland oo aynu u gudbi karno nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah haddii Alla. Sababtuna waxa weeye, inta badan waxaynu arki jirnay in xukuumadihii hore ay barnaamijyadan bilaabaan ka hadalkooda markii waktigoodu gabagabadaya, laakiin maanta in xukuumadda cusub ee madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni ay horey u bilowday bilaheedii ugu horreeyey ka hadalka iyo baraarujinta iyo wacyigelinta la xidhiidha nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xisbiyada badan, waxay muujinaysaa sida ay inoo kaga go-an tahay ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba reer Puntland maanta inaynu ka guuro nidaamka hore ay doorashooyinkeenu ku dhici jireen oo aynu u guuro nidaamka dimuqraadiga ah haddii lahayn. Waxaana layna ka rabaa, sida halkan uu ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka TPEC, Maxamuud Soofe, in wax badan oo ka mid ah waxyaalihii loo baahnaa, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay nidaamkii howlgallada, wax badan oo ka mid ahaa waxyaalihii loo baahnaa in horey loo diyaariyey. Waana Ilaahay mahadiis weeye inaynaan maanta dhahayn waxaynu ka bilaabaynaa meel bannaan baynu ka bilaabaynaa, ee aynu leenahay waxaan u baahannahay wixii jiray inaynu ka dhabayno oo howlgelinno, wixiina ka dhimanna aynu diyaarsano. Haddii lahayd ma xukuumadda cusub iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaara u qaabilsan arrimahan doorashooyinka, ma ahan ku talagalkeeda iyo ujeedadeeda midnana inay wixii horey u jiray shaqo lasoo qabtay intay meesha ka saaro inay shaqo cusub bilowdo, qorsheheeda kuma jira haddii lahayn. Laakiin waxa weeye waxaan rabnaa waxa la wixii inoo yaalay ee hadday tahay shuruucdii, sharciyadii, maxaa la yidhaha, makaaniyaadkii kale inoo samaysnaa in laga faa'iidaysto, dib loo eego, meeshii u baahan wax ku daris wax lagu daro, horeyna loo socdo haddii lahayn. Ujeeddada wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda waxa weeye inay jahayso, muujisana rabitaanka ka dowlad ahaan inaan rabno nidaamkaasi haddii lahaynma dalka inuu ka hirgalo oo laga guuro nidaamkii hore. Si taa loo helana waa inaan muujinaa, sida maanta halkan aynu ku hayno madashan, in dadkii qaybihiisa kala duwanaa ay ka qayb galaan, aragtidooda ka dhiibtaan, fikirkooda ka dhiibtaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaan rabnaa haddii lahaydmo in fursaddan aan uga faa'iidaysano, maadaama dad ay isugu yimaadeen khuburo ah oo barnaamijkan siyaalo kala duwan uga soo shaqeeyey, oo aan ka xusi karo Maxamed Xasan Barre oo ahaa guddoomiyihii guddiga TPEC xilligii iskudaygii ugu weynaa la sameeyey barnaamijkan inuu hirgalo, oo ay ka mid yihiin guddiga TPEC ee hadda inoo shaqeynaya, oo ay ka mid yihiin khuburo ilaa intii la aasaasay Puntland kasoo shaqeynaysay ama dhinaca civil society-ga ee la xiriira barnaamijyadan, oo ay ka mid tahay PDRC, oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad kale halkan maantay kasoo jeedin doona, maxaa la yidhaahdaa, xogayna la wadaagi doona.
Iyo in badan oo kale oo halkaan maanta fadhido aanan soo koobi karin. Fursadda aynu halkaan maanta isugu helnay waxa weeye inaynu si furan isula wadaagno fursadaha aynu haysanno iyo caqabadaha aynu hor yaalla iyo talooyinka ku aadan sida aynu u maarayn karno caqabadaha ugana faa'iidaysan karno fursadaha haddii lahayd. Waxaan ku celinayaa haddii lahaydma inaan jecelnahay barnaamijkaas inuu inoo dhaqaaqo si dhaqsa ah, aynu helno jadwalkiisii oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aynu u bandhigno sidii laguna wacyigeliyo sidii looga qayb qaadan lahaa si dhammaystiran haddii lahaydmo, iyo dadka kale waxayna la wadaago ay ka mid tahay beesha caalamku, oo aynu rabno waxyaalo badan oo ku aadan barnaamijkan inay gacan ka siiyaan haddii lahayd. Waxaan rabnaa in maanta halkan waxaa ka soo baxaya kulankeennan iyo tilmaamaha iyo xogta aynu halkan ka aruursannaa ay noqoto mid ina ku hagta tillaabooyinka aynu u baahannahay inaynu ku shaqayno, hadday ahaan lahayd xukuumad ahaan, hadday ahaan lahayd guddiga kumeelgaarka ee TPEC, iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan reer Puntland. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso, sida hadda uu Guy sheegayba, waxaa jira doorashooyin qorshaysan horey loogu qorsheeyey, maxaa la yidhaha, heer federaal, maxaa la yidhahdaa, xafiiska doorashooyinkuna halkan ay ku leeyihiin xafiis ay ku leeyihiin. Guy wuxuu sheegay in uu rajaynaya in aan wax ka qaadano ama, maxaa la yidhahdaa, xiriirka la sameeyo sidaan loo soo daadajiyo, laakiin haddii lahaydna waxaan filaynaa inay iyagu waxna ka bartaan oo nidaamku uu noqdo mid saan u shaqeeya, dhinaca kale u shaqeeya haddii lahayd. Taasina waa ku talagalka iyaga. Annaga ma rabna inaan caqabad hadda ku noqono dhismaha Soomaaliya. Qayb weyn baynu ka nahay, hooyaan u nahay. Waxaana rabnaa inaan door lixaad la ka qaadana haddii lahayn, laakiin doorka lixaad kaloo laga qaadanaya waa inuu yahay mid horey looga heshiiyey sida uu dhacaya haddii lahayn. Keena inoo gaarkaana aan dhaqaajino siduuna kugu hirgalo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa. Shir kulankuna waa inoo furan yahay.